Ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha dowladda federaalku doonaya inuu la hadlo, meel kastuu soo maray, madaxweynuhu diiday. Arrintiina waaba dheer bay yidhahdeen, wixii MOU waa laga tegey. Doodaasi ma iska hadal baa mise waxbaa ka jira?
Khayaale bay isugu sheekeynayaan. Etoobiya waa waddan ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof. Ifka waxay ugu jecel yihiin inay bad helaan. Fursaddii bay maanta heleen. Soomaaliya hadday cirka u boodayso iyo hadday dhacayso iyo hadday dhimanayso, midna ugu joojin maayaan oo dantooda uga dhaqaaqi maayaan. Ninkii ku yidhaaha taasaa beenana waa nin been kuu sheegay. Wax walba dantooday ka jecel yihiin. Ma dantooda ayay uga dhaqaaqayaan Soomaaliya qaylisay? Ma dantooday uga dhaqaaqayaan Xasan Sheikh baa cadhooday? Ma dantooda? Adduunyada waxaa lagu wada socdaa ee waddan waliba ku dhaqmaa ee diblomaasiyaddu ku dhisan tahay waa interestka. Diblomaasiyaddu wax kale maaha. Diblomaasiyadda interestkaaga ayaa lagu protect gareeya. Maanta Etoobiya, yes, way codsanayaan 200 oo goor inay la hadlaan Xasan Sheikh. Why? Because waxay doonayaan inay dantooda ku ilaaliyaan, laakiin go'aankoodii ay gaadheen.
Laakiin Rashidow, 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 kaadi Rashidow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii MOU-da lasoo seexay ilaa maanta ma fadhiisan. Madaxweyne waxaad moodaa inuu yaro kululaaday. Mar wuxuu marayaa Egypt uu tegayaa, mar Qatar buu tegayaa, mar buu tegayaa, hawsha buu wadaa, wadahadalla ma ogola. Maxay kula tahay madaxweynaha, maxaa ka qaldan qiyaastaada?
Waxa ka qaldan waxa uu og yahay realityga waxa uu doonayana. Haddii berigii waxaan xasuustaa Farmaajo uu tegey Jabuuti, ay dowladda Madaxweyne Muuse Biixi wada hadlayeen baan xasuustaa. Su-aal baa la weydiiyey: "War, maxaad adigu doonaysaa?" baa la yidhi. Dee wixii uu ku hadlay intii nii dhegaysatay ee maqashay waa maqashay. Horta marka aad og tahay qofkan aad hor fadhida ee aad la hadlayso waxaan uu doonayo inaanad siin karayn kana joojin karayn, dee waxa keliya kuu furan waa inaad intaad meelaha marmarto qaylisaa oo dadka kale ee aad la hortegi karto baryo la hortagtaa. Ta uu Xasan Sheikh maanta samaynayaana waa taa, waayo wuxuu ogyahay Etoobiya intuu tago ka joojin kari maayo baddii iyo heshiiskii la doonayey in la galo ka noqdo oo waxaad tidhaahaa dooni mayno. Wuu ogyahay inaanu ku qancin karaynin. Markaa mar haddaanu iyaga qancin karaynin ee wadahadalkoodana iyaga dooni maayo, laakiin meelahan kale uu carcararaya oo dadka oo laxajeclo ka soo eegaya. Anigu saasuun baan u arkay.
Ha, waa mahadsan tahay Dr. Rashiid. Haddana dadweynaha u gudbaynaa. Maadaama waqtiga uu dheer yahay lana badan yahay, waxaan idinka codsanayaa inaad 3 daqiiqadood ama ka yar kusoo koobtaan. Cabdalla, maadaama aa hadashay, waxaa ugu badnaa huna sugayey u malaynayaa. Actually haweenka, rag badan baa hadlay. Marka Xaliima ayaan fursad siinaya. Xaliima, soo dhow.
Haa, waa mahadsantihiin Gorogore iyo Dhuux iyo Professor Cabdinaasir, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Aniga laba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Professorka Cabdinaasir iyo wiilka Cabdirashiid la dhahayo.
Xalima, Adoo raali adoo raaliya Xalima, adoo raaliya, announcement yar baan yara sameynayaa.
iyo Dr. Cabdirashiid ya.
Labada mudane waqti badan bay nala joogeen. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa 20-ka minida soo socda. Su-aalaha qabtaan waa weydiinaysaan insha Allah. Xaliima, ku soco.
Ah, maya, su-aal baan rabaa Cabdinaasir inaan weydiiyo. Cabdinaasirow, hadda maanta 2024 oo maanta bishii Abril lagu jiro oo weliba bil Ramadaan ah, ma waxaad maanta ma waxay kula tahay in Soomaaliya xaaladda ay hadda ku jirto, in Soomaaliya ay u kala orodo Itoobiya oo maanta dhan debateka loogu jiro in Itoobiya laga celceliyo Somaliland, oo Somaliland aad og tahay, dee Somalilandtii aan naqaanay aysan ahayn oo saddex magaalo keliya oona kusoo hartay, miyaa maanta dhan debateka lagu khasaarinayaa in Itoobiya laga celcesho? Taas waa su-aal. Oo dee sababta maanta Somalilandtii la sheegi jiray oo waqti inaysan meesha ooginin, marka inta soo hadha oo yarta ah miyaa maanta Xasanna waqti gelinayaa, Soomaalina ay rabtaa inay ku mashquusho oo laga celcelinayaa ama bad bay bixinayaan looga walwalayaa? Su-aashaas aan ku weydiinayaa. Rashiidna waxaan weydiinayaa, Rashiidow, 33 sano aqoonsi aad heli weyday, bad aad Itoobiya siinayso inaad ku hesho miyaad rajo ka qabtaa? Taasaa rabaa inaan Cabdirashiidna weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aadaa u mahadsantahay. Waa runta, 2024 wadamadan European Unionka la yidhaahdo 29 Hadda Schengen bay samaysteen oo gaari haddaa ku dhex martid taargadun baa isbedelaysa, kala garan maysa luqadda. Maanta dad Soomaali ah inay Etoobiya u kala ordaan waa nasiib xumada qof walboo Soomaali ahna uu mas-uul ka yahay. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay xilligan Somaliland inay noolaato, cirka ku dhegto, qof walboo Soomaaliya sharaf u tahay. Laakiin Somaliland maahan kilika shanaadna maahan, NFD na maahan, xilligana sigistigii ma ahan, xilligan la joogo waa 2024. Adduunkana waa isbedelay. Haddana qof maanta ku taageeraya Etoobiyadan Etoobiya ah kuma taageeraysa. Abeyna afkiisa maba laga hayo, mana dhihi karo. Marka haddii maanta aan Maraykan iyo aan u tegi lahayn iyo Ingiriis iyo waxbayba ahaan lahayd oo waxaan dhihi lahayn marna wayna gumaysan jireen, marna lacag bay haystaan iyo awood bay haystaan. Laakiin Etoobiya maanta waxay u keenaysa Somaliland ma jirto. Kenya iyo Etoobiya waxay rabaan Soomaaliya oo weak ah ayay doonayaan, oo daciif ah, oo kala qaybiya u tali. Iyagaa sameeyey 4.5, iyagaa sameeyey qabaa'ilaadkan jamhuuriyadaha kala duwan loo sameeyey. Iyagaa waxaan ku faraxsan, aad bay u faraxsan yihiin maanta Deni iyo tiimkiisa inay meeshaas maraan, Muuse inay arkaan aad bay u faraxsan yihiin. Weli Axmed Madoobe inuu yimaado faraxsan yihiin, waayo waxay leeyihiin waa disintegration baa ka dhacay, aan ka faa'iidaysana. Dadkan waa dad cawaan oo hadday kula dagaalan aan laga guulaysan karin. Waa run, Soomaalidu dee dagaal cid kaga badin karta ma jirto. Sidaa awgeed anigu waxaan aaminsanahay waqtigu wuu xun yahay. Somaliland waxa u fiican iyo Puntland in this case in xaalku intay dejiyaan ay dadkooda dhinac ay ka raacaan. Waa ka bax.
Professorow, hal su'aal, professor.
Een,
Markii arrintani dhacday
Abo Cabdirashiid ha ii raacsho.
No, no, Malolo, Malolo, sug, one second.
sug sug arrin sug
Cabdirashiid, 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 su-aasha
Wait, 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 wait,
hal
ii
wait, one second.
su'aal baan weydiin lahaa ha.
Malolo, one second. Back channel ka eeg, back channel ka message ka soo diray. One second, adoo raali. Xaliima, su-aalaad doonaysa inaad soo la weydiiso, si degdeg ugu weydii adoo raali. Oo maxaa ku dhacay Xaliima? Okay. And waxaan u gudbaynaa Cabdulaahi, soo dhawow.
Haddii su-aal bay gabadhii weydiisay, ma uga jawaabaa?
Oh, yes, xaq baa u leedahay. Yes, go ahead.
Su-aasha Su-aasha gabadhii weyd
Cabdullaahi maniga amase qof kale?
Cabdulaahi Yarasug, Dr. Rashiid baa su-aal la weydiiyo oo ka jawaabay, kadibna adaan kuu dhiibay Cabdulaahi. Ha, ku soco.
Su-aasha gabadhii weydiisay waxa weeye afar iyo 34 sannadood baa ictiraaf doonayseen oo aan weydeene, weli rajo miyaa ka qabtaan inay heshaan iyo Etoobiya ictiraaf bay idin siinaysa?
Ay.
Horta raallinayga ah inanta magaceedii waan ilaaway, gabadha magaceedii waan ilaaway.
Xaliima, Xaliima, Xaliima.
Haa, horta Xaliima, waa runta, 14-kaas sano, 34-kaas sannadoodba waa raadinayna, waxba islamaanaan hadhinay taa meesha la dhigo, waxba lamaanaan hadhina, waa raadinayna. 34-ka soo socdana waa raadinayna, laakiin waxayba maanta waxa ka soo hormaray dariiqadii aanu aqoonsiga Etoobiya ku heli lahayn baanu helnay. Wadahadalkii iyo negotiationkiina wuu socdaa. In allaale intiina maanta hadlaysa ee la Etoobiya waxayna siin mayso, berrito indhihiina oo shana baa ku arkaysaan iyada oo aqoonsatay, heshiiskiina la saxeexay. Maalintaana sidaa imikaba aa u hadlaysaan unbaa u hadli doontaan, laakiin labadiin inta halkaas soo taagan baa arki doontaan Etoobiya oo aqoonsatay Somaliland iyo Somaliland oo heshiiskaa la gashay Etoobiya. Marka horta
Somalilandta ma noo sharixi ka dhaa? Lama Somalilandta la aqoonsanaya ma noo sharixi ka dhaa, adoo aad u mahadsan walaalo.
Somaliland Somaliland la aqoonsanayaa, adiga definitionkaaga ama saddex magaalo ha ahaato ama aniga definitionkayga 50 magaalo ha ahaato, Somaliland ayaa la aqoonsanayaa.
Kaa hadlay.
Adiga oo halkaa taagan baa la aqoonsanayaa. Haddii 34-kii sannadood hore aanu ku failgarownay, maanta dariiq baanu helnay Etoobiya nagu aqoonsato. Sanadkaa aynu ku jirnaa baanay dhacaysa ee taa ku talagal haddaad jeceshahay iyo haddaad necabtahay.
Aad iyo aad. Okay, way. One second. Waxaan u dhiibayaa Cabdulaahi Roble, soo dhawaa.
Waxaan doonayay inaan su'aal weydiiyo Professor Sola. Waxaan u malaynayaa inuu ka dhacay. Marka I yield the mic, markii uu soo fuulo ayaan kusoo laaban doonaa. Waa mahadsanta.
Professor Sola inuu soo laabanaa laga yaabaa, laakiin Cabdulaahi, adiga xilligan markuu dhammaado oo 7da maalmood la sugayo, maxaa dhici karay kula tahay? Ethiopia ma ku indha adeegi kartaa mise way iska bixi doontaa? Sababtoo ah haddii joogto waa officially it doesn't recognize Somalia waaye. Somaliana will not recognize Ethiopia. It's siyaasadda, I don't know inuu Roman history la socotid, waxay noqonaya arrintan crossing the Rubicon ay noqonaysa.
Okay, marka
Soo dhawo.
Waaya, haddii doctoorku aanu soo laabanayn, marka anigu waxaan hore usii galo. Horta waxa weeye
Weliba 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 Cabdulaahi titlekiisa si fiican u sii, waa siyaasi hore oo kasoo shaqeeyay dowladihii hore ee Soomaaliya. Kusoo Cabdulaahi.
Diblomaasiyaddana wax badan baan ka bartaa. Qof walba wuxuu raba ha yidhaahdo. Soomaalidu uma samaysna inay waaqica ku hadlaan, waxa cad inay ku hadlaan, laakiin qof walba wuxuu raba unbuu isku maqiiqaa, maqiiqna meel laguma gaaro. Horta waxa safaaradi tahay iyo waxa qunsuliyadi tahay iyo cidda furan karta iyo cidda xiri karta Vienna Convention ayay ku caddahay, oo gebi wada diblomaasiyadda sida loogu dhaqmo iyo shuruucdeeda UN oo dhan ay tahay ayay ku caddahay. Qunsuliyadna ma furan kartid, safaaradna ma furan kartid, mana xiri kartid haddaadan ahayn nation state ka mid ah Qaramada Midoobay. Vienna Convention kuma jirtid, right kuuma siinaayo. Taas waa xaqiiqda runta ah waaye oo ay Somaliland wajahayso realityga marka laga hadlo. Taas waa dhan. Sidoo kale dowladda federaalka ah on paper, legal terms, international laws iyo diplomacy waxay ku qabata mooyee, iyaduna awood uma leh in ay Hargeysa tagto oo uu ka shaqeeyo amarkeedu. Baasha xaqiiqdu realitygu waa sidaas weeye. Marka arrinku muxuu noqonayaa? Marka arrinku wuxuu noqonayaa, kow, horta waxa ishaya oo saaxadda fadhiya waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Way muuqataa Somaliland iyadoo danaheeda eryanayso, danaheeda daba socota, xaqna way u leedahay inay danaheeda ay raadsato, inay markaa iyadu isku mataanaynayso Itoobiya. Laakiin waxa ishaya on international law, waxa ishaya iyo diblomaasiyadda waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya dowladdeeduna etaal ma leh, tan Itoobiyana caawa Addis Ababa bannaanka ugama bixi kartid. Inaad la socotaan in kala maaqaane. Marka realitygu waxa ay tahay, waxaan eegi doonaa bal waxa soo socda, bilaha soo socda waxa dhaca ayaan arki doonaa. Maxaa xigi kara haddii xaaladdu intan ka adkaato? Meesharis badan ayaa iman doona. Meeshariskaana waxa weeye iyaguna negative badan ayay la imaan doonaan. Wakhtigaan ku madlaynaa, ileen waxaan la gaarin lagama hadlo. Wixii marka dhacaan unbaa laga faalloodaa. Anugu intaasaan uga baxay, waa mahadsantihin.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku xijinaynaa
Garagara ma ku darsada walaal, gacanta maday taagneede, waa Wiilwaal.
Aniga Gerigor ma soo yaro galaa?
oo
Meel baan ku ordayaa.
Oh, okay, iyana ka badan 2 minute, 2 minute iyo ka badan. Go ahead, Maxamedow, and then we'll while. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gerigor, aad baan idiin salaamay iyo Malool iyo Dhuuxba. Dooda kolley waxay ku saabsanayd badankeedu, inkastoo meelo badan gelaysay, international lawgu haddii ay dowladda Muqdisho ku dhawaaqday inay xidhay qunsuliyadii ama safaaradii tay doontaba ahaato Hargeysa ku taalay.
International diplomacy waaye, law maaha, international diplomacy.
Waa sideed, okay, dhib ma laha. Diplomacy iyo sharciba labada waa la eegayaa. Ma maxaa ka ma qabsoomaysaa, maxaa qabsoomaya? Sidaan ogsoonahay, dad badan baa adduunka sharci waxay ka qoreen, oo professorku waxay ka qoreen waxyaaba badan oo ku saabsan sovereignty-ga, weliba unrecognized stateska oo kale ah. Marka had iyo jeer waxay ku soo gebagabeeyeen oo professor waxaa ka mid ah mid la ahaa Caspersen baa la umaya.
Buuggiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey unrecognized statesko kale nationada waxaa xukuma, buu yidhi, dalka markaas isagu gacanta ay ugu jirto sovereigntygiisa ee maamula ayaa international politicskuna ayuunba ay la xidhiidhaan oy markaa dhiiro la samaystaan. Marka caseka Somaliland dee markii ugu horeysay dhiil ay samaysatay maaha. Waxaa jirta xitaa mar maxay ahatay dowladdan la yidhaahdo maxay ahatay meesha afka ku taalla ee jasiiradda ah heshiis ay la saxeexatay oo ay ku ogolaatay inay keento nimankii burcadbadeed ahaa ee Soomaaliya laga qabtay in Somaliland ay jeelkeeda lagu soo wareejiyo ay ku ogolaatay oo weliba brokerna ay ka ahaayeen hay'adaha UNku. Marka horta niyow waxyaabaha xaqiiqda ee meesha yaalla dee Somaliland haddii iminka dowladda Muqdisho joogtaa waxaan anugu soo jeedin lahaa inaanay waxba ula hadhino, sharciga meel kasta ay wax ku qaban karto ay geyso. Marka aan aragno wixii ka dhasha iyo waxay qaban karto. Laakiin caawa dhan haddaan ku meereysano Somaliland waa xaafad bay kusoo koobantay iyo magaalo quray kusoo koobantay oo xaqiiqdii layska indhatiro, dee meeshii waxba kama soconayaan. Arrinta kale labaad sax weeyaan, misleading badan baa meesha ka socdo. Waxaa misleading ka mid ahaa iminka mathalan gabadh baa su-aal fiican soocan weydiisay Sooli kol inkastoo meesha ka maqan yahay. Waxay tiri Somaliland maa la iska fasaxo, maxaa loo haystaa? Wuxuu kusoo gebagebay, wuxuu yidhi waa in Soomaalida o dhan laga qaadaa maxay hatay afti. War sharciga adduunka xaguu ku yaala Soomaali dal so, aftida waxaa laga qaadaa dadka dalka markaa raba inay go'aan. Isteedyadana waxaa lagu dhisaa ogolaanshiyo iyo wax. Iminka for example baan idiin sheegaya, Etoobiya maalintii Mingista meesha laga eriyey, dictatorkii Mingisto, labadii nin ee ka eriyey waxay ahaayeen Meles Zenawi iyo Afawerki bay ahaayeen. Way isu yimaadeen. Afawerki wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in Eritrea go'do. Meles Zenawi hadduu maalintii ila badda uu baahnaayo isku taagi lahaa, Itoobiyana way burburi lahayd, Eritreana waxba uma hagaageen, saasaa la iskula jabi lahaa. Laakiinse dowladiidka yaqaan.
30 30 seconds, 30 seconds.
Okay, waan kusoo gabagabeynaya. Waxa weeyaan wuu ogolaaday shacabka Eritrea qura laga qaaday aftiga, iyagaana u codeeyey inay sidaa ku goostaan oy dowlad ku noqdaan oo loogu ogolaaday. Marka xataa waxay garan la yihiin, anugu aan la yaabanahay dadkan Soomaaliya kasoo jeeda inay xataa ku dhawaaqaan wixii macquula ee sharciya ama sharciya ee adduunka ka jira inay runta ka sheegaan. War propagandada iyo beenta iska daayo, runta ka sheega. Sharciga adduunka wuxuu dhigayaa Somaliland dadka degan in afti laga qaado, hadday u bataan majority inay goostaan ay saa ku soconayaan. Ma aha 4.5 iyo reer hebel ba halkan degan iyo reer hebel. Xaq waxay u leeyihiin inay ku noolaan cadaalad iyo waxooda ay ka helaan, taasi xaq u leeyihiin. Waa ka baxay maxay tahay gorgor.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Wiilwaalow, 2 minute baa kuu dhiibaya.
Ha, aad iyo aad baan u mahadsantahay walaal. Waxaan filayaa in lay maqlayo dhammaan dadka meesha ku jirana waan salaamayaa.
Si fiican.
Walaalayaal, muddo waan dhegeysanayay doodii wanaagsaneed meesha ka socotay u dhexaysay labada mas'uul. Runtii waxa weeye wuxuu ku saabsanaa doodii shalay dhex martay Jasiira raggii Soomaalida ahaa u dhexaysay. Anigu waan dhegeystay doodaas. Runtii waxay ahaayeen laba qof oo aada u wanaagsan, qof walbana uu standpointigiisa xagga debatekana uu si wanaagsan usoo bandhigay. Marka taas waxa weeye raggaas doodaas ka qayb qaatay yaan waxba laga daba tegin. Qof walba si wanaagsan ayuu doodiisa usoo bandhigay. Marka taasaan leeyahay. Qof walbana ra'yigiisa wuu caddeeyey. Arrinta meesha taagan waxa weeye maxaa dhacaya doodii haddii Soomaaliya ay xiriirkii ay hoos u dhigtay, safaaraddii Itoobiyana eriday, qunsuliyadahan Garowe iyo ku yaala iyo Hargeysana ay tiri hala xiro? Taas waxa weeye dee way iska caddahay. Taa inagu markaynu maanta qiimeynayno waxaanu ku qiimeynaynaa ra'yigeena iyo caadifadda iyo dhinaca aynu inagu jecelnahay ku qiimeyn mayne. Waxaynu ku qiimeynaynaa dee waxa weeye from international relations perspective iyo waxa weeye world orderka moogtahay. Taas waxa weeye Soomaaliya iyo Ethiopia ayay u dhexaysaa. Marka sida lagu yaqaano international relationskana waxa weeye Ethiopia has to obey waxa weeye arrin international relations, waana inay ka baxdo, wayna ka bixi doontaa actually. Oo ku sheegay wiigaa la qabtay way ka bixi doontaa. Sababtoo ah haddaysan ka bixin oo aysan u hoggaansamin Dee taas iyadoo aan awoodeeda iyo waxaasba challengegeeda aan la eegin, waxa weeye international adduunka ay waxay ka noqonaysaa isolated ka noqonaysaa. Soomaaliya waxay ka dacwoonaysaa meelaha laga dacwoodo, Security Councilka iyo ururada, ururka Africa iyo marka Ethiopiana waa laga garhelaya, marka way ka bixi doontaa. Aniguna waxaan waxa weeye dadka aad moodaa inay ka qarsoon tahay markii la furayey, by the way, nin reer Garowe baan ahay, markii la furayey qunsuliyadda Garowena la furayey, tan Hargeysa la furayena, waxay ku yimaadeen saxiix Soomaaliya bay ku yimaadeen. Ma aha Ethiopia, they didn't approach to Puntland iyo to Somaliland oo aysan dhihin, ma aysan dhihin aan qunsuliyaddan ka furto without the permission of the Somali state. Waxay ku yimaadeen saxiix dowlad Soomaaliyeed bay ku timi. Ilaahu may waagi kumeel gaarka ahaato. Cabdullaahi Yuusuf baa laga yaabaa inuu siiyey taa Garowe iyo taa Hargeysaba moogta, ama xataa qabulayaashii waagi saxiixaystay, ama Cabdiqaasim buu ahaa baa laga yaabaa. Taa ha lay saxo.
Wilwalo Wilwalo.
Taa ha lay saxo.
Wilwalo, adoo raaliya, fact check baan kugu yara sameynaya. Ogaata Somaliland ka furan.
Gregory, before you do your fact checks, waxaa u soo qabsaday adiga iyo Dhuux iyo Malool inaan idin cambaarayo. Gabdhaha saalada saaran ee politician ee Xalima B, gabdhana ma siinaysaan, raggiina unba isku
Maxaa dhacay?
Sug walaal, waa laydin siinayaa, waa laydin siinayaa.
celinaya. Waa lagu siinaya ukaadi Wilwalo.
Haye.
Gabdhahaas mayga ii siiya inama yahow. Haye, asalaamu calaykum.
Okay, waan isku Waan isku wada xijinaynaa, laakiin Wilwaal baan doonaya inaan xasuusiyo.
Hawshiina wata.
Fact checka iyo xasuus walaal.
And fact check aan kuu soo wada waxa weeye consulateka ka furan Hargeysa, dowladda Soomaaliya mii jirinba markii laga furay 1998, 97 I think, laakiin ku soco.
Okay, thank you for that. Waxa weeye waa wax cajiiba weeyaan, meel ay kasoo gasho international relationska ma garanayo. Marka anyway, hadda waxay u muuqataa inay Ethiopia ay maadaama markaan ay dowlad Soomaaliyeed ay jirto, ay waxa weeye ay taas aqbalayso. Arrinta yar, su-aal yar baan marka qabaa. Hadaaye doodii walaal Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid hadaaye maruu u jawaabayey arrintaas uu ka sameynayo comment, wuxuu yidhi Ethiopia waa 120 milyan buu yidhi. 120-ka milyanna waxay wuxuu yidhi ka go' inay bad helaan. Jaaniskii maadaama maanta ay bad heleen ma sii daynayaan buu yidhi. Waxa weeye waa very contradictory. Mar waxay ay leeyihiin dadkan qadiyadda Somaliland iyo goonigooska iyo Ethiopian xiriir la yeelanay dadkan aaminsanay. Mar waxay leeyihiin wuxuu ahaa waa lease, waxa weeye waa diplomatic relations oo anagu powerkaygaan leenahay oo nimanka waxbaan na kala dhex maray. Marna wuxuu leeyahay bad ayaa 120-ka milyan la siiyey oo 120-ka milyanna baddaas jaaniska heleen way ku dhimanayaan buu hadaaye yiri. Taas waxaan rajeynayaa inuu xasuusto hadalka hadaaye yiri. How come marka sidee baad adigu og maanta oo qiraya inaad leedahay 120 milyan baa bad heshay, sidee baa hadhow marka see kicinaysaa? Waan ka baxay walaal.
Wuu ku jawaabaya, laakiin quickly inaan ku weydiiyaan doon.